Maalin taariikhiya waxay noo tahay, maalin gaar ah. Waxaannu doonnay inaannu si deg deg uga jawaabno baaqii maayirku soo saaray ee ahaa in lamaanuhu sameeyaan dhir si ay u hagaajiyaan bilicda gobolka Togdheer. Waxaannu jeclaysannay anigii marwadeydu inaannu noqonno kuwa ugu horreeya ee bilaaba, kuwa noqda moodeelka lagu daydo ee waddadooda la raaco. Waxaa kale oo aan fariin u dirayaa lamaanayaashii amba naga horreeyey amba naga dambeeyey. Waxaan leeyahay dhabbadan soo raaca, waa dhabba aad u qurux badan, wax fiican weeyaan. Waxaan idin leeyahay ku dhiirada inaad noqotaan idinkuna waar kaalinta labaad, kaalinta labaad baan leeyahay.
Xildhibaan Rashiid Faarax Cali iyo sidoo kale Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa sheegay inay lamaanahani ay ku dayasho u yihiin lamaanaha kale ee nolosha ku midoobaya, iyagoona ugu baaqay lamaanayaasha kale ee nolosha mideeyey in ay ku daydaan lamaanahani.
Waxaanu galabta dhagax dhignay oo bishu tahay 8 bishii saddexaad ee 2020, Ayaanle ama Cabdiraxmaan Cabdikariim Xaashi iyo Asma Axmed Xiis oo runtii meherkooduna cusbaa, nala kulmay farxadda gobolka ka socota ee runtii ah beeritaanka lamaanaha ama la yidhaahdo ama in jacaylka faalmiga ah ee gobolkana jecel, iyaguna isjecel, inay tacabka beeralayda ah ee beeritaanka dhirta ah maanta ay ku soo beeraan. Aad iyo aad baanu anigoo Xildhibaan Muraad runtii ugu mahadnaqaynaa iyo intii ku dhawaaqday habeenkii goobta kaga dhawaaqday ee ahaa hormuudkii la kulmay farxadda oo 200 oo geed iyo in ka badanba lagaga dhawaaqay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dhagax dhiggiina waanu bilownay, waanu soconayaa.
Ciddii kale iyaduna maaragtay doonaysa inay dhir beerto, ama lamaana ha noqoto guursanaya oo geedkii jacaylka beeraysa, ama cid kale ha noqotee, waxaa maayarku asteeyey maanta halka laga bilaabayo dhirta. Meel waxa weeyaan guriga Mustafa Inda Deero weeyaan. Guriga Mustafa Inda Deero hortiisaanu ka soo bilaabaynaa dhinacan oo xaggan baanu soo soconnaa Titani ilaa kantaroolka ilaa xaggan Cafi Hotel. Dhinaca kalena waxaanu ka dhaqaaqaynaa guriga ama beerta Aadan Garas hortiisaanu ka bilaabaynaa. Waxaan u socon doonaa xagga iyo iyaduna kantaroolka ina Jaac Galaal, Jaac Galaal hudheelkiisa.